Dhalinyaradii dhowaan kusoo bandhigtay magaalada Hargeysa bandhiga showga dharka ayaa waxaa markii ugu horeysay ay ka hadleen sababaha ku kalifay soo bandhigida showgan. Sidoo kale Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Somaliland ayaa arrintan cambaareysay. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo leliyay wariyaheena Faysal Fiifa.
Ayadoo 24kii saacadood ee laga soo gudbay baraha ay bulshadu ku kulantay, islamarkaana afkaarta isku weydaarsato si weyn loogu qaadaadhigayay muuqaalo muujinaya dhalinyaro reer Hargeysa oo ku labisan dharka noocyadooda kala duwan, islamarkaana goob fagaara oo kulmaysay dhalinyaro tira badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kana qarsoontay mid ka mid a howlka Hargeysa ka binaysan kusoo bandhigay farshaxan inta badan ka yaabiyey Soomaali badan, dhinacyo kala duwana loo qaaday. Haddaba si aan ugu kuurgalno dhacdadan iyo sidoo kale sababta ku kaliftay dhalinyaradan, waxaan wax ka weydiinay Yaxye Maxamed Xaaji Geydh oo ka mid ah qabanqaabiyaashii isla kulankan dhexda u xidhay. Waxa uu si gaar ahaaneed u sharxay sababta ku kaliftay, isagoona si qoto dheer u dul istaagay inay ka lahaayeen taakulaynta dadka abaaraysan ee xilligan saamaynta xoogan abaaruhu ku keeneen, sidii qaadhaan dhaqaalaha loogu ururin lahaa xilliga dadweynuhu ay soo geliyaan isla show.
Barnaamijka qabatay fashion showga, run ahaantiina waxaan ugu talagalnay inaanu ku caawino walaalahayaga abaaruhu ku dhaceen ee tabaalaysan. Run ahaantii saan wada ogsoonnahay, social mediaha laisla wada dhex yaacayay, annagoo marka horeba soo post garaynay oo ku soo qornay intuuna showga bilaabinba ka hor, week ka hor kusoo qornay dantaanu ka leenahay ama waxa uu barnaamijkaygu u socdo, oo ah inaanu walaalahayga tabaalaysan ku caawino. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland iyo Soomaalida kaleba in barnaamijkayguna wax kale u socon ama dhaqanbiis ama wax kale una socon. Sidaad wada ogsoontihiin, waxaanu kusoo bandhignay hiddaha iyo dhaqanka. Waxaanan ugu talagalnay inaanu ku caawino walaalahayaga tabaalaysan. Wallaahi raggu way jireen, laakiin ragga qolada hotelka soo horreysay soo tiri. Annagu waxaan doonaynay inaan dumarka xagga dambe dhignaan doonaynay, laakiin qolada hotelka yidhi dumarka xagga. Marka alxamdulilah, horta way qabsoontay, wayna noo dhacday. Walaalahaygana waxaan ogeysiinayaa inaan wax kale ayna ahayn. Waxaa jiray inan cadaan ah oo meesha fadhiyey. So mostly dadku waxay lahaayeen ninka cadaankaa ka dambeeyey, gaala waxaan ka dambeysay. Ninka cadaankii maba ogeynba, just inan reer Denmark oo joogtay Hargeysa oo isgaranayeen ayaa soo
Su-aal kalaa meesha ku jirta, Yaxye, oo dadka inta badan aanu ka turjumaynaa ay isweydiinayaan: ma markii dadkii ay ka xumaadeen bay sheekada u bedeleen caawimo, oo ka hor qorshe kale ka lahaayeen ayaa meesha ku jirtaa? Bal dadka taa u bayaami.
Wallaahi haddaad imika Facebook iyaga gasho ama bartaan ku leenahay Facebooka, waxaad arkaysaa postiga aan soo post garaynay, cause Facebook wuu sheegayaa waqtiga lasoo post gareeyey. Waxaan u sheegnay ama aan ku shaacinay barta social mediaha inaan abaaraha kaga qayb galayno, abaaraha ku caawinayo.
Diiniyan iyo dhaqaniyan saamayn intee leg ayay ku yeelan kartaa isla dhacdadiinan? Waxaanu gunaanadkii Yaxya tilmaamay in dhowaan ay guddida abaaraha ku wareejin doonaan.
Wixii ku baxay marka laga gooyo, so inta kale oo dhan waxaan doonaynaa inaanu ku caawino guddida abaaraha, ku wareejino oo aanu siino, si toosa ugu wareejino si fiican.
Dhaqaalihii isla goobta laga ururiyey. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Xilli qaybo ka mid warfidyaanka uu kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu aragtiyaan ka hadlay siday ula muuqato dhacdadan iyo tallaabada ka xukuumad ahaan xilligan.
Runtii mararka qaar dadku ka cabanayaan ama miidiyaha iskaga jirta ama maxaan social media ku badbadan oo dhaqan xumada dhalinyaradu maanta ay meelaha qaarkood ku samsameynayaan. Iyada lafteeda waxaa loo eegaya sharcigunbaa loo eegaya, shareecadeena iyo sharciga ayuunbaa loo eegaya oo mar walba lagu toosinaya. Waa waxaan ummad manhajkeedii iyo dastuurkeedii iyo dhaqankeedii iyo shuruucdeedu ku wada asaasan tahay inay ilaaliso shareecada iyo diinta ilaaliso ayaynu haysanaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaa darteed dhaqan kasta oo nagu cusub oo yimaada waxaa loo eegayaa uun kitaabka Alleh iyo sunnaha Nebiga sala alla sl intuu u jiro iyo maxaan ku halku ka taagan yahay. Mathalan waxaa la isweydiinayaa bandhig baa la sameeyey, bandhig dhareed baa la sameeyey. Waxay ku xidhan tahay shareecadeeni ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsan. Mathalan haddaad go' shaala iyo cumaamad iyo macawiistaadii iyo dharkii salaadiintu qaadan jiraa tana waa xayeysiinaya, dee sharci ku diidaya ma jiro oo maxaad u xayeysiisay lagu odhan maayo. Haddii aad dharkan caadigan xidhanno ee aynu ku xaragoonno ee aynu munaasabadaa ku tagno, amba suul ha noqdo ama khamiis ha noqdo ama dharkan caadiga ee dadka oo dhan ka midaysan yihin ha noqdo, haddii qofku israado kaa yani u sameeye, Maxaan ku rahday, bandhig oo u samee xayeysiisna, taasna waxba kuma jabna. Laakiin markuu shuruudaha diinta u dhigta dharkeenna uu khilaafo ayuu noqonaya xaaraan ayuu noqonaya. Maalan, shareecadeena waxay u dhigtay dharka ee la xidhanayo shuruud saddex xagga dumar la wada wadaago iyo mid dheeroo dumarku ayna dheer yihiin. Kow waxa weeye, kow, in cawradaada asturo. Shardiga koobaad, dharkaad xidhan aad xidhanaysaa cawradaada waa inuu qariyo. Cawrada ragguna waa wixii ka sarreeya, ka hooseeya xudunta, kana sarreeya jilibka.
Uga meel yaala. Dhacdadan ayaa ahayd mid inta badan si weyn shacbigu siyaabo kala duwan ugu qeexeen saamaynta ay ku yeelan karta bulshada. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.